لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha sharafta leh ugu horeeyo ay u horeeyaan wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada, mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo kuwa gobolka iyo kuwa degmada intaba, martida kaleeta ee inala joogta ee ka tirsan hadday yihiin diblomaasiyiin iyo ciidamo ka socda UN-ka intaba, ciidamada sectorka qaybahooga kala duwan iyo bahda saxaafadda, kooxda Waaberi, dhammaan dadka sharafta leh ee halkan iskugu yimiday maanta, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sharaf ayay tahay maanta inaan xafladdani ka soo qayb qaato ku astaysan sanad guuradii 49aad ee ka soo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu qaatay xorriyaddiisii. Marka hore waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaan halgamayaashii u soo halgamay ee naftooda u horay xorriyaddaasi siday u dhalan lahayd. Waxaan kaleetoon iyagana aan faataxada u maraynaa dhammaan walaalihii Hiil Walaal oon anigu aad aan u garanayo in badan oo halkani naftooda u huray oo u hadyadeeyey siday walaalahooga Soomaaliyeed ay garab iyo gaashaan u siin lahaayeen. Halkani waxaa ku baxay rag badan oo qaaliya, kuwa inta aan joognay wiilal Soomaaliyeed iyo kuwii reer Jabuutiba, marag iyo markhaati baan u ahaa. Waxa weeyaan Ilaahay ha u naxariisto. Run ahaantii waxay dhinteen geeri sharaf leh. Yani qisas baa nagu soo maray halkan iyo butuulaad dadka wiilasha qaarkood siday u geeriyoonayeen iyo siday u muujinayeen raganimada iyo naftood hurnimada. Yani lama ilaawi karin sababaha wiilashaasi ay naftooda ku horeeyeen. Runtii waqti bay qaadanaysaa haddii la idhahdo ha laga sheekeeyo, laakiinse waxaan idhahdaa anigu qofku waa dhiman lahaay oo kaneecaduba waa dishaaye, inay wiilashaasi naftooda ay u huraan iyagoo garab iyo gaashaan waa walaalahood, waa sharaf iyo qiimi iyay tahay. Marka aad iyo aad baan iyagana Ilaahay ugu baryaynaa wiilashaasi shuhadada ah inuu Ilaahay u naxariisto. Waxa weeye maalintaan imanaynay wax badan ma rabo inaan ka sheekeeyo, laakiin 2012kii Hiiraan waktigaan imanaynay ama Soomaaliyaba si guud ahaaneed iyo maanta halka ay joogto, waktigaa waxaan odhan jiray kuna sasabi jiray wiilasha Soomaaliyeed aan u tababaraynay caskarinimada, hadday yihiin kuwii booliska iyo hadday yihiin kuwii militarigaba. Maxaa yeelay wiilashaasi wiilal da'yarahoo 20 jiro ah ama kaba yar, wiilal aanan soo gaadhin dowladnimadii Soomaaliyeed. Marka markaan idhaahno waxaad noqonaysaan ciidan, waxaad iman doonta wakti ciidanka Soomaaliyeed uu taabo galo, wakti aad mishaar qaadataan, wakti aad dabaabaad wadataan, ciidanka Soomaaliyeed diyaarada uu wato. Markaasay nala yaabi jireen, maxaa yeelay waktigaasi wakti adag buu ahaa. Maanta waxaa marag iyo markhaatiya maanta in ciidanka Soomaaliyeed uu ku dalbaadegayo sidii kooxihii habeen hore xafladdii 26ka ay ku heesayeen bad iyo berri iyo cirkaba. Yani waxa weeyaan waan ku dalbaadegaynaa. Xaqiiqatan waa arrin waxa weeyaan aad iyo aad mudan. Marka maanta Ilaahay baa mahadle inaan joogno waqti dowladda Soomaaliya Tamar iyo tayo ay leedahay. Amnigu Ilaahay mahadii 100% uu yahay. Gobolkan Hiiraan maanta aad arkaysaan horumar iyo badhaadhe iyo nabadgelyo ay ka jirto. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan rabaa inaan soo gaadhsiiyo intaa kadib salaan kashkiya laabta ka soo goday ciidamada sektarka afraad, kuwa Hiil Walaal iyo kuwa kaleba. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hambalyo iyo salaan aan uga sido, iyo taliyaha sare ee ciidanka qalabka sidaba. Waxaan rabaa salaanta inaad iga guddoontaan iyo ducadaas. Intaa kadib waxaa aan ku dardaari lahaa ummadda reer Hiiraan ama Hirshabeelle ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba in lagu fara adkaado dowladnimada, in lagu fara adkaado oo loo midoobo dowladnimada, in garab la siiyo dowladda, lagu garab galo amniga, ciidamada dadka shacabku ay garab iyo gaashaan siiyaan. Annaga xaqiiqatan Hiil Walaal magacaas annagu hiil baan la imanay, laakiin Hiil Walaal wuxuu ka yimiday dareenkii dadka reer Hiiraan ay dareemeen walaaltinimada iyo sidii hagar la'aaneed ee aan isku barbartaagnay. Sidaa daraaddeed bay magaca Hiil Walaal iyaguna Hiil Walaal ay ugu dareen. Marka waxaan rabnaa dowladda maanta waxaa looga baahan yahay, ummadda Soomaaliyeed waxay uga baahan tahay isbarbartaag, inay dowladdooda isbarbartaagaan, inay cududooda mideeyaan. Waxa weeye taasaa meel lagu gaadhayaa, midnimaa meel lagu gaadhayaa. Wixii khilaafa in layska dhaafo. Maxaa yeelay ciidamadu sidan uma joogi doonaan, ama kuwa Hiil Walaal ha noqdaan ama kuwa kale dalalka saaxiibadeennaba ha noqdaane, muddo badan bay halkan joogaan. Annagu waxaan is leenahay waxa la soo gaadhay wakhti haddeeto ummadda Soomaaliyeed ay isku tashato. Marka in layska dhaafo waxyaabaha soke ee dadku yacni ay eegayaan, laakiinse la eego maslaxadda guud iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo midnimada ummadda. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa runtii Galmudug, Madaxweyne Qoorqoor habeenkii dhaweyto, yacni xafladdii qiimiga badnayd uu isaguna uu ku muujiyey dareenkiisa iyo mowqifkiisa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaan gobollada kale in waxa weeyaan ay ka shaqeeyaan kuna daydaan inay ka door bidaan dana siyaasadeed midnimada ummadda, horumarka ummadda iyo istiqraarka iyo deganaanshaha ummadda Soomaaliyeed, inuu nin waliba uu ka door bido ayaan rajaynaynaa. Waxaan walaalayaal idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ciidamada Hiil Walaalna waxaan idin leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Sida lasoo sheegayba toddobaadkani waa toddobaadkii sanad guurada weeyaan, ciidaha weeyaan. 26-kii baan soo xusnay, hadda 27-kii 1da Luuliyana waana sugaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.